Webiga Shabeelle ayaa biyo keenay magaalada Jowhar iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dadka markaan ay helayaan farxad dheeraada kadib markii webigu uu biyo keenay oo muddo uu angegnaa. Dad aada u fara badan ayaa istubay hareeraha webiga Shabeelle oo biyo keenay magaalada Jowhar, iyagoo ku faraxsan in webigu uu biyo keenay, waxaana ay beeraleyda u diyaar garoobeysaa tabcashada beeraha maadaama uu webigu uu biyo keenay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaasha, ayaa xilliga uu webigu biyaha keenay gaaray goobta dadku ay isugu tageen, warbixintana ka soo diray.
Waa boqolaal dhallinyaro ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya helitaanka biyaha webiga Shabeelle, kuna salinaya nebiga, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee. Goorsheegtada xaggeenna waxa ay ku beegnayd 7:25. Mar keliya waxaa isqabsaday dhawaqa boqolaal dhallinyaro ah oo farxad ka muujinaya biyaha webiga Shabeelle oo soo gaaray marinka magaalada Jowhar. Boqolaalkan dhallinyarada ah ee isugu soo baxay baryada iyo umahadnaqidda Eebbe ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen qaybtood in ay yihiin beeraley doonayaanna inay ka faa'iidaystaan biyaha webiga Shabeelle.
Ilaahay maadiis biri, alxamdulilah, biyihii maanu soo gaareen insha Allah. Hadda waa alxamdulilah, joor waa yimaadeen biyihii. Dadkii walaalaheen waxaan ku codaynaynaa inay biyi oo la helay insha Allah oo beeray oo baahanaya macnaha inay biyo helaan.
Wallahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeed mid lasoo koobi karo maan. Waxaan sugeynaya eed ma caawan, waxaan soo dhaweynaya webi Shabeelle oo caawan soo gaaray. 100% waxaan ku faraxsanahay webiga oo noo imaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad rajaynaysaa?
Inaan webiga aan kheyraadkeeni aan shalay aan tacbanayn inaan maanta si fiican u tacban ayaan aan rajaynaynaa.
Runtii waxaan nahay dad xoolo dhaqato ah, beeraley ah, webiga ku nool. Webiga micnaha waxa waaye khayraadka Jowhar ama gobollada Shabeellaha Dhexe. Run ahaantii Ilaahay baan ka baryay inuu webiga noo yimaado, caawa na soo gaaray, waa alxamdulilaah.
Waxaan ku rajaweynaa inaa huwiinu umaaday maanta noonu umaaday isla cawadatan cisha hadda laga soo baxay osnu umaaday beeraheena wax kuraabsana waa wayni, sidaasaana ku macsalaameynaa.
Maxaa rajaynaya hadda webigii waa yimid?
Huwiga waxaa rajaynaynaa beerteena falana oo beerteena kuraabsano.
Waxaan nahay dadka beeraleyda oo ku nool Jowhar, degmada Jowhar, kaasta camal buri. Biyahii wax badan aan sugaynay caawa wayna soo gaareen, waa mahad Ilaahay. Waxaan ugu rajaynaa dadka Soomaaliyeedna mar walbaba inay Alla baryaan.
Ilaahay noo keenay khayrkaana mar badan aan sugeynay. Ummad Soomaaliyeed waxaan dhahayaa meel walba ay joogaan, maanta ciyaal Jowharana wayna soo gaareen biyihii, alxamdulilah. Waxaan ku hami weynaa waqti badan inuu Ilaahay abaarta naga bixiyo. Maasha Allah, Ilahay haddana uu naga bixiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey waa inaad sheeg sheegtaa. Marka sidaa darteed caawa meesha waxaan u taagannahay oo gurigeyna uga soo tagnay baahina ayaantana haysay iyo kulaalkana haayey iyo beerihii oo muxuu ahaa aan waxaan ku waraabsanaa aan weynay, xoolihii waxay cabaan waayey, dadkii muxuu jiinka labadiisa dhinac deganaa ay waxay cabaan waayeen oo webigii dhexdiisa laga qotay xinan laga qotay oo yacni sidaa lagu waraabayey. Alxamdulilah, Ilaaha maanta gacantiisa weyn oo yacni aad u weyn Ilaahay nagu manaystay.
Wamaa bikum min nicmatin fa min illaah. Waa shukri micnaha isla mar'aantaas qalbiyi waa qalbigiina Ilaahay aga shukrino. Shukriga saddexaad waxa waa shukri waxaa la yidhaha aljawaarix, icmaluu aala Daawuuda shukran oo Ilaahay leeyahay. Micnaha isla maanta habeenkii salaatulina aan dukuno oo Ilaahay ku shukrino oo hubiga Ilaahay aga mahad celino. Taas ayaan ummadda muslimiinta u sheegaynaa. Waa ataxaan inaa micnaha lagu soo dhaweeyo hooris, lagu soo dhaweeyo khaylo, lagu soo dhaweeyo micnaha isla maantaas waayaal xun ma aha. Marka sidaas daraaddeeda inaan Ilaahay ku shukrino oo Ilaahay u mahad celino. Hubigan waa barwaaqo.
Ilaahay webiga waa noo keentay, noo soo dhammaystir. Ilaahay oo roob oo aaran iyo barwaaqo iyo naxariis iyo reereen wata Ilaahay oo noo keen. Ilaahay oo aaranka Ilaahay noo badi. Ilaahay abaarta naga dulqaad. Ilaahay abaarta naga dulqaad. Ilaahay abaarta naga dulqaad.
Cabdishakuur Shaashaa, marinka webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar, Jowhar.